Waddankeena dhexdiisa maantaan wada sheegayna kulligoodaba. Ninkaasi waxa uu ku dhintayna annagaa sheegi doona. Carruurtayada waxa ay ku samayn jireen annagu waan sheegaynaa. Haddii aan xishoonnay ilaa maanta aan ishaynay, waan soo saaray. Ninkii waxaa la yidhi gaalku waxaad doonto haddaad samayso alkiisiimu jooga. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, Ilaahay baa yidhi. Dad nabad doonaya annagaa ugu horeyno uu aamusnayna, dowlad baa meeshaa jirtaan islahay. Waxaa noo muuqata maanta inay dowladdii meeshii ka maqan tahay, ay ayadiina ka baqayso xaakimo iyo journalist inay ka baqayso oo ay mid walba dhuumanayo ayaan arkayna. Dee dowladdu meeshay ka maqan tahay, dadka annagaa iska celinay. Haddii dowlad naga celisa aan weyno, annagaa iska badan. Waxaad ii doorateen aniga in aan midnimadiina ilaaliyo, inaan qarankiina ilaaliyo, inaan calankiina ilaaliyo, inaan sharaftiina ilaaliyo, inaanan cabsoonayna waysa ka garanayaniyo. Waxa ayna samaynna laba jiraba. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana baa layidhi. Waxa ay yani nafta inay la qaadaan inta goor ay u soo khatibeen tira male.
Beentu iyo ceebeyntu kuma qabanayso haddii wax cadaana wax maadaama ay cadaalad tahay, wax cadun baa ku qabanaya. Laakiin dadun baan iska ceebeyno, waxun baan sameyno wali haddaad tiraahid, dee meel dheer ma gaadhayso. Horta waxaan halkan mama gaadheenba haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uunan 97-kii, 98-kii, 99-kii haddii aanan tartankaa siyaasadeed uga gelin, madaxtinimadan waxaan isku sharaxin, affaire Borel maanta maa la maqlina mama jirinba. Affaire Borel waxaa la maqlay uun Ismaaciil Cumar Geelle markii madaxweyne loo doortay. Haddii kale qofnaba waxay noqon lahayd fait divers, waxda iska moogtahay, cidnaba aan dan ka gelin. Ninkaas uu maaragtay markuu isku sharaxo ba layidhi si kasta ku kari wadeen, dil xitaa waa kuwii inay kaga gooyaan isku dayey. Waxba markay socon baa layidhi tan meesha loo geliyo, tanna hadda ma soconaysa dee, oo 12 sannadood bay cay wadaan, ilaa maantana wax cad ma jirto. Haddana waxaan ogaanay wixii u dambeeyey sheegayeen inay been ahayd, in waxyaalo kale oo ka waaweyn in wax lagu qarinayey, in dowladda Faransiiska loo ogeyd in iyadu la qarisay. Dee tii baan hadda anagu dabagali doonaa si maaragtay annaguna in badan ceebeeyey inaan ceebtooda soo saarno. Faraxumeyntan ciyaalka iyo dee nimankii qariyey, kuwii ku lug lahaa, dowladdii waxaan ogeyd iyo dee halka iska galaan ilan iyagaa leh ninkan dhimashadiisa iyo faraxumeyntan ciyaalkan meel bay iska saameeyaan. Iyagiibaa maxaa loo qarinayay? Waxa loo qarinayey waxay ogaayeen dee inay saameyn isku lahayd. Haddii kale baa la qarin lahaa. Maxay afka loo duubooli lahay? Waxba ha ka hadlina, dacwadan hawadina joojiya, wax noo lahayeen iyaga Faransiiska kuwii halkan dowladda.